Khilaafka doorashooyinka ayaa weli ka taagan Somaliland, dhinacyaduna waxay kala taagan yihiin aragtiyaha ay ka qabeen sida ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururadu. Inkasta oo xaraaradda siyaasaddu ay hoos u dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana warar hordhaca ayaa sheegaya in dhinacyadu ay jawi hoose ku wadaan qorshayaasha iska soo horjeeda ee ay damacsan yihiin inay ku meelmariyaan aragtidooda siyaasadeed. Muuse Biixi oo horkacaya muxaafidku waxa uu karkarinayaa anjadayaal uu ku meelmarinayo damaciisa siyaasiga ah, dib u habeyn uu xisbiga Kulmiye la maagan yahay iyo qorshe ka dhana xisbiyada mucaaridka ah oo uu la sugayo 26-ka Disembar oo liisankoodu dhacayo ayaana ka mid ah tallaabooyinka uu doonayo inuu hirgeliyo. Maadaama oo ilaa hadda ay mucaaridka iyo muxaafidku ku adkaysanayaan mowqifyada ay ka taagan yihiin kala horreynta doorashooyinka, Muuse Biixi waxa uu isku qaaday guddiga doorashada oo uu maalmihii ugu dambeeyey saarayey cadaadis uu kaga dalbanayo inay shaaciyaan qabashada doorashada ururada, balse taasi ilaa hadda umay suuro gelin kadib markii uu hoggaanka iyo aqlabiyadda xubnaha guddidu ay ku wargeliyeen inaanu jirin sharci ay u hayaan qabashada doorashadaasi, ilaa haddana aanay qorshaha ugu jirin. Jawaabta baraxa tiran ee ay guddiga doorashooyinku siiyeen Muuse Biixi ayaa ku dhalinaysa inuu qaabeeyo qorshe kale oo uu la damacsan yahay 26-ka Disembar kadib marka uu dhaco liisanka xisbiyadu, waxaana jirta dood uu miiska keeni doono wakhtigaasi. Shirguddoonka labada gole ee sharci dejinta, hogaamiyaasha xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayuu Muuse Biixi qorsheynayaa inuu shir ugu baaqo marka laga gudbo 26-ka Disembar sanadkan 2022, isaga oo aaminsan inaanay xisbiyadu xaq u lahayn gelidda doorashada madaxtooyada, daneeyaasha doorashooyinkuna ay intii hore ka bateen, islamarkaana ururadu qeyb ka yihiin hadda. Sidii caadada u ahaydna mushkilad uu abuuray ayuu xalkeeda ka raadinayaa cid kale, isaga oo sheegi doona in qaranka looga baahan yahay talada lagu furdaaminayo xaaladda murugsan ee uu isagu geliyey doorashooyinka. Sidii dhaqanka u ahayd tan iyo maalintii la doortay ilaa iyo maanta oo aanu sharciyad buuxda ku joogin xafiiska, dhinacyada uu shirka ugu baaqaya ayuu Muuse Biixi ka doonayaa inay raadiyaan xalka mushkiladda uu isagu abuuray ee ka taagan doorashooyinka. Hurinta khilaafka uu ku gowracay doorashadii dastuuriga ahayd ee madaxtooyada ayaanu mar kale ka dhex raadinayaa daneeyaasha doorashooyinka oo uu ku soo daray ururada uu tunka ku sito ee uu sifada sharci darrada ahna u siiyey shahaadada labaad oo uu kusii dheereeyey wakhtiga ay shaqayn karaan, maadaama oo shahaadadii hore ka dhacaysay bishan Disembar ee sanadkan 2022. Guddiga doorashooyinka oo taagan mowqif ka dhan ah doorashada uu Muuse Biixi doonaya ee ururada ayay wararku sheegayaan inaanay qorshahooda ku jirin ka qaybgalka shirka oo ku baaqaya madaxweynaha dhammaystay wakhtigiisii sharciga ahaa ee sharci darrada xafiiska ku fadhiya. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka ahi waxay dhankooda ku howlan yihiin karkarinta mowqifyada ku habboon ee ay ka istaagi doonaan qorshe kasta oo Muuse Biixi la yimaada masraxa siyaasadda, halka safiirada caalamkuna ay ku mashquulsan yihiin shirar ay go'aamo kaga gaadhayaan xaaladda doorashooyinka Somaliland oo uga socda Nairobi. Dhinaca kale, shirarkii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu iskugu yeedhay guddiga fulinta Kulmiye ayay wararku sheegayaan inay salka ku hayaan sidii looga arrinsan lahaa mustaqbalka xisbigaasi iyo sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa hoggaanka. Shirka guddiga fulinta Kulmiye ee qabsoomay 18-kii Nofembar 2022 ayay wararku sheegeen in Muuse Biixi uu si adag ugu canaantay xubnaha uu kaga tegay xarunta xisbiga, kadib markii Axmed Cabdidheere uu madasha ka sheegay in xisbigu yahay mid weyn oo ku taagan dhidiba adag. Ayay wararku sheegeen in Muuse Biixi uu kaga hala celiyey inaanu arkayn Kulmiyaha uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka labaad, balse ay u muuqato in xisbiga Kulmiya uu faraara yeeshay oo ay ka farcameen qaar ka mid ah ururada siyaasaddu, isagoo oo muujiyey sida uu uga xun yahay saameynta taban ee Kulmiye kaga timid furista ururada. Guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdidheere oo hadalka uu ka yidhi shirka guddiga fulinta aanu jeclaysan guddoomiyaha Kulmiye ay wararku sheegeen in maalmo kadib lagu hor istaagay madaxtooyada, iyadoo Muuse Biixina uu meesha ka saaray ballamo uu xafiiskiisa kula qaadan lahaa. Sidoo kale, shirarka isdaba joogga ah ee Muuse Biixi iskugu yeedhay guddiga fulinta Kulmiye ayay wararku sheegeen inay salka ku hayaan in laga tashado qorshe uu Maxamed Kaahin ku doonayo in loogu wareejiyo hoggaanka xisbiga, waxaana jira khilaaf huursan oo u dhexeeya korneylada iskaga sarreeya talada xisbigaasi. Maxamed Kaahin waxa uu doonayaa in loo soo gacan geliyo xisbiga Kulmiye si uu u helo fursad uu beeshiisa ugu soo dabaalo xisbigan ay ka hajireen. Doorasho kasta oo la galo ayaanu wasiir Maxamed Kaahin doonayaa inuu helo qorshe siyaasi ah oo uu beeshiisa la hortago si uu ugu yaraan barhkood ugu hayn karo xisbigaasi.
Shirka muddo dhaafka ah ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay ahayd in la qabto dabayaaqadii sanadkii 2021 ayuu sidoo kale Muuse Biixi qorsheynayaa in dhowaan la qabto, isagoo damacsan in si kumeel gaadh ah hoggaanka xisbiga loogu wareejiyo Wasiir Maxamed Kaahin, haddii ay suuro gasho inay isla afgartaan shuruudaha uu isna dhinaciisa wato. Wararku waxay sheegeen in shirkii ugu dambeeyey ee guddiga fulinta xisbiga Kulmiye uu guddoomiyaha xisbigaasi ka sheegay inuu musharax yahay, balse maadaama oo Muuse Biixi isbedbedel badan yahay, go'aan qaadashaduna ku adag tahay, ayay falanqeeyayaasha siyaasaddu sheegayaan inay jiri karto cid kale oo uu waddada usii bannaynayo oo uu la maagan yahay musharaxnimada xisbiga. Saameynta ka dhalata iyo natiijada ka soo baxda xaaladda xisbiga Kulmiye wajahayo iyo hirdanka doorashooyinka ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaanan idinla socodsiin doonaa ilaa inta ay saldhiganayaan.